Wareeriyey in marka dab isku mijabaxsanayso oo intay 48 saacadood Samaroon loo qabto oo weliba loogu daro 2 saacadood oo buugooda ay lasoo kala baxaan. Waxaan u baahannahay meesha miidiya Daaradii Hawiye baanu ku kala celinaa, Hawiye baanu ku kala celinaa. Waa in marka la helaa weeye. Waxaa weye dab isku mijabaxsatay meesha hadda Ciisaha Canfar bay ku mashquulsanaayeen. Samaroonna waxaa weeye waa aqoonyahanka telefon quto kale noqdan aan u dhihi lahaa warka intaad joojisaan. Marka waan u baahannahay, anigu waa soo dhaweynayaa. Kolley waxaan u malaya Ciise waa 48 saacadood bay qabteen. Waxaan u malayaa waa la khalday, 48 beri bay ahayd. Isku moogtahay Ciisuhu isku laajid ma nihin. Marka miidiyaha khalday anu, laakiin si lagu sheego waa 48 beri. Marka 48-kaa beri waa in nimanka Samaroon ay meeshaa adeer baneeyaan. Waxaa weeye warku waa intaa weeye. Tan kale waxaa ku imaaday shirkan Addis Ababa ka socdo. Aad baan usoo dhaweynayaa in xildhibaanadiinni, odayaashiinni aad ugaaskiina meesha ugu tagtaan. War haddaad rabtaan inaad rag iska dhicisaan ood qabiil iska lafa quuto wax noqotaan, ugaaskiina ku daba fayla. Ummaddu waxay sharaf ku noqotaa inay qofka oday dhaqameedka u ah ay ka dambayso. Ilaahay uu cadaab ha geliyo, laakiin ummaddu oday dhaqameedka hadday ka hor imaato sharaftaa ka dhacdo. Marka anigu waxaan aaminsanahay wararka ugu weyne maanta idin haysta waxay tahay ugaaskiina waad ina dhegeysanin. Ugaaskiina hadduu idinku yidhahdo Oromo noqda, noqda Oromo, waaba tiinba Oromo, af Soomaali baad ku hadashaan. Hadduu noqda Axmaar noqda, noqda, wuxuu dhahaa noqda, dharka dhigta, dhigta. Marka taa waa taa. Midda kale, naga daaya taariikhdani. Waxaan hadda taariikh sameeyey oday hebel xalay space baan ku jiro, ugaas hebel, Ugaas Daauud baa Oromo meel ka furtay. War waxaa ma rabnaa annagu hadda sabarada hadda wax furanaysaa rabnaa 2023 inaanu aragno. Marka waa ka baxay anigu, la soo dhawaada.
Aa, de mayna inaadan maya, ugaas waa si fiican, laakiin Ciisaan maaragtay nagu soo dhidiqinaya 48-ka saacadood maaragtay noo qabanaya. Ciisaana waja qaba dhigayba moogtay. Nimankii maaragtay bunaash baa dabada kasoo yar taabanaya, nimankay nagu soo dhidiqinayaan moogtay. Marka iminka xalay dee waanigii haddana maqlayay moogtay ogaadeenkiiyo maaragtay isaguna maaragtay gaasantii inuu kusoo dhidiqiyan rabo. War Jaahuro, Jaahuro, soo dhowow horta. Ni ogaadeenka niyo waa maxay? Niyo ogaadeenka waa badan yihiin oo afar siid bay buuxiyeen sabtii lalaaba.
Jahuur, wax yar.
Waa maxay?
Arrintaasaan
Miyuu booliska ma soo kaxaysanaysiin? Maxaa
Ma arrintaasaan rabaa yarnaa ka dhaw. Nimankan meesha anagu waan wada degannahay. Waxaa weeye dadku waa wada huweysan yihiin. Wax unbaa dhintay unbaa maqli, laakiin Awdal wax dhintaan u baahannahay. Meesha hadda shaqaa ka dhacday, dhowr qof baa dhintay meeshan. Waa in war qofku haddaad rabto hadalkaadi in la dhegeysto, waa inuu meesha dhiig ku daataa. Haddaynan meesha dhiig ku daadanaynin, nimanka anagu hadda waa isku aruursanaynaa meeshaa degan, waana dhib labadii sanaba meesha Afdheer hadda sanadkiiba.
Wareedhe, laakiin su-aalaan ku weydiiyey ugaasow, Gaadsan tii ogaadeenka ahayd miya? Ogaadeenka dhexdiisaa islaynaya miya?
Wargaasin ogaadeyna ma jirta miyo? Anagu laakiin Samaroon ogaadeenaan aragnay. Ogaasin ogaadeyna xagee ku aragtay?
Waxuba ogaad qolooyin badan oo
Iyo Ciisuna ugaas buu leeyahay.
Haa.
Ma ninkan ma ugaas buu ka hadlahayaa mise wax kaloo ka hadlaya ninkan aqoonyahanka?
Su-aashiisa ka jawaab, ugaasow.
Muxuu yiri ninku?
Warmaya, anigu maxay ahayd, anigu ugaasow waxa garanaysaay qolooyin badan oo aan arko Gaadsan waxay yidhaha Gaadsanka ogaadeenka sheegan jiray mise geeluu raaci jira aragno. Waxaan u malaynayaa inaanan dul ka duwan ba aanay lahayn dhulka ogaadeen. Markaa halkooda horta Gaadsanka xagee degan tahay oo maanay ogaadeen ma ahayn, xaggee gashaa horta?
Weli aqoonyahan hadda aqoonyahanka reerkaad ahayd, aqoonyahanka reerka waa dee kaga soo dhammaatay. Reerka xaguu degan yahay iyo reerka ayuu galaa. Waxaa weeye jaamacadda Camuud waa in dib habeen lagu sameeyo wey. Waa in waxaa weeye beeraha meeshay degan yihiin iyo sida loo kala degan yahay la barto. Aqoonyahan baa iskaga kaana dhigaysaa, beel Soomaaliyeed baad leedahay yay gashaa. Marka maxaa kugu dhacay weli haddaan soo dhaafay Awdal?
Dugsi sare uga dhigin, anigu aqoon shaqada iskuma liine, jaahil baan ahay saaxaya. Bal su-aasha iga jawaab adigu, waxba aqoon iyo waxaa ku meeraysanaysa.
Warinaada rogaasinku Afdheer buu degan yahay, Qoraxay buu degan yahay, Geduu degan yahay, Bakool buu degan yahay, Soomaaliya waa degan yahay, Itoobiyana waa degan yahay. Wakaas de wakaa deenaad.
Magaaladuu degaa, magaaladii?
Magaalo ii sheeg bal. Ninkaa ogaadeen ay xaqiijiya.
Bal hadda qoraxaydan adigu waxaan u malaya hadda dhulkan qoraxayda waxaad deristihiin baan u maleeyaa, yaa isku dhow yihiin Mustariiq oo kale. Hadda waa magaalo weyn, waa magaalo caana, Soomaalida way taqaanaa. Halkan waa degan yahay. Weligaa maqashay Mustariiq?
Qoraxay mana ogaadeen deganeed. Qoraxay deegaanada ogaadeen.
War qoraxay magaalo maahana, waa gobol. Horta qoraxay ma magaala mise waa gobol?
Qoraxay waa gobol weyn. Gobolada TPF ka tirsan waa gobol ogaadeen.
Marka imise qabiil baa degan? Imise qabiil baa degan?
Wareedha Jaahuurow, ogaadeen maanay deganayn garanaysaa qoraxay maanay gobol ogaadeen.
Laakiin gaasa wuu degaan, Mareexaan wuu degaan, maogtahay gobolka Qorax ilaa xuduudka Soomaaliya weeyaan, dhinaca magaranaysa Mudug iyo Galgaduud. Marka halkaasi kasoo galaan, maxaa dhihi, Mareexaan, Habar Gidir iyo xoogaa yar baa kasoo gala.
Xoogaa yar baa jooga miya?
Hadda magaalada hadda sheegay ugaaska asagaa degan, maogta, waa runtiisa Mustariiq.
Ha, waa garta, waa garta, waa la xaqiijisa. Ku soco ugaa soo dhaba.
Adu marka weli ogaadey inuu wax ku xaqiijiya ninku muxuu ahaa?
Waa maya, dee deegaanada saan ku aqaanay iyo garanaysaa waxaad sheegaysaa fahmi waayo. Inaad gobol leedihiin baan moodayay. Markaa tuuladee kamid a gobolkaa ogaadeen baa caan ku ah moogta. Markaa dad tuulo kamida degantihiin oo laga xaqiijiyay maan wax caadi ahayn.
Laakiin Maxamedow, hadda meeshan ma garanaysa ugaaska ka hadlay oo dagaal ka socotay waa gobolka Afdheer, xuduud waxay leedahay Bakool xagga dhinaca koonfurta Soomaaliya inta hoose weeyaan.
Markaa Soomaaliya.
Warkaale laakiin
Xagga gobolka waxaa degan Coryaan Ogaadeen, jifo ka tirsan Ogaadeen, Coryaan iyo Gaadsan baa isla degan gobolka.
War joog horta, sug sug, maxay gadabursigan maaragtay biyaha macaan cabay qalbiga maaragtay maxay ahayd u macaanaaday naga dhaafo.
Adi lixlaa raadinaysa soma lafa qotoonka aqaan.
Ha, lixla raadin, lixla raadiniye lixlow. Sultaanku wuxuu yidhi, suldaan maaragtay Suldaan Siciye, Garxajisku xarig nooma noqon karaan moogta, Habar Jecla uma noqon karaan moogta. No ilmaade rayaal maaragtay maxay ahayd isaaqiina ini diid oromadii maaragtay maxay ahayd ku abtirsan weydeen, maxaa xageed u kacaysiin? Waa yaabanaya maaragtay. Anagu intaabaan lahayn maaragtay wax ugu sheega moogtahay. Shalay imika waan ii ka hadlaya moogtahay inaad Hargeysa bilaa maaragtay booyada laynigu dhaamiyo moogtahay, oo daanta kale maaragtay Habar Jecliyo Habar Awshu degan tahayna ay Washington tahay moogtahay. Daantiiniina maaragtay booyadii 1991-kii lagu dhaansan jiray maaragtay iyo baalan gaadh ximaarada la yidhahday maaragtay foostada intii maaragtay la saaro maaragtay biyaha lagu soo dhaamiyo moogtahay. Marka bal soo dhawoho, maxaa ka leedahay in odaygii maaragtay maxay no Habar Jeclada waa masiiba wallahi, way cadday warkii bay caddeeyeenba moogtahay. Nacama aaminayna moogtahay weeyaan, waa cadow weyn weeyaan moogtahay, waa cadow weyn Garxajisku moogtahay, aamin weyna kulahaa moogtahay odaygii miya. Bal soo dhawow marka lixliyi maxaa ku dhacay maanta? Calool dee reerkii maaragtay Garxajis oo dhan maanta caloosha xanuunaysa moogtahay. Shalay hadalkaa markay maqleen maxay ahayd saaka guryo xitaa way kasoo bixi lahaayeen moogtahay. Mikrofoonka furaniyo lixle ma furanayaan.
Waradhamiya maxaa dhihi jiray lafa qoto ugaaskii Carab maxaa ku dhacay ugaaska Carab shalayto?
Ugaas waa kee ugaasi?
Carab Sheekh Isaaq.
Maxaa Carab Sheekh Isaaq soo kun ugaas Suldaan Siciid uu marayo?
Ma waraaqad buu soo saaray, wuxuu yidhi magarasa Muuse Bixihaas casiriya xukuumaddiisa, ninkii askar baa
Warkaasi dhadhan male, warkaasi dhadhan
Waa la qabanaya kaa waxaa lagu leeyahay hadda kolba gurigu ku dhuumanaya moogta ninkii
Warkaasi dhadhan male moogtahay, kaasi dhadhan male moogtahay. Reer dhaba laga adkaaday kuu sheegaynaa moogtahay. Iminka eeg waxay yidhaahdaan moogtahay Jaamuuro.
RRU waa loo diray maogtahay.
War reer dhano eeg waxay kuleeyihin mataqaanaa imika lixda wax ku odhan moogtahay 8 29 maaragtay maxay degmaanu deganahay ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Hargeysa. Markaad Hargeysa dhex gasho maaragtay daanta maaragtay Habar Awasha u kacdo, guryaha waxaad moodaa moogtahay sida waxaa loo dhisay guryaha Washington ku dhisan oo kale maaragtay ayaa loo dhisay oo maxaa hortooda maaragtay maxaa yeelay sibir waxa la dhigay moogtahay, sibir baa la dhigay moogtahay.
Jigjiga baa ka hadlaysa wani Hargeysa.
Way Jigjiga yar iyo Sheeddheer iyo maaragtay markaad daanta maaragtay Garxajiska u tallowda maaragtay waxaa lagu dhaaminayaa gaarximaarada maaragtay booyadaha maaragtay gaarximaarada loogu dhaaminaya. Xitaa laydhku maaragtay dirqi u gala telefoonada maaragtay waxaa laga isticmaalaa kuwii berigii hore la sidan jiray maaragtay maxay nooki yara berigii hore la sidan jiray baa laga isticmaalaa moogtahay. Marka dee waa kan suldaankiina wuxuu yidhi haddaanu imika nimankan gar u dhiibano moogtahay, ilaa suldaanku moogtahay waa oday weyn oo waxoogaa u yar xil qarinaya baasha moogtahay.
Markaa nama xidi karaan dee irir iyo maaragtay dir iyo waxbaana qaban karta buu yidhi moogta. Marka ani laakiin waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay saa mataqaanaa nacam nama aaminayno.
Laakiin su-aal baan halkaas Weydiinaya, bal lixdaa weydiinaya ninkan lixlee
Walixda ma hadlayaan maanta, Garxajiska ma hadlayaan maanta moogta.
Waleedha lixlow, aduu shalay waxaad sheegaysa inaanad dir ahayn, inaanad ma garanaysaa aanad dirnimada aanad ku jirin moogta, haddana suldaanka
Oka wallahi billahi kay bursigii qalbiyaa macaanaa cabi hadday kugu soo goostaan.
Ha mee haddana suldaankii wuxuu yidhi waxaa noo xidhaa ma garanaysaa dir ama ma garanaysaa irir samale. Markaa baagaas ku qabadsii shalayna waxaad halkan kusoo qorqoraysay lixlow, ma garanaysaa saaqu maaha dir, saaqu waa ashraaf, waa ma garanaysaa niman ashraafa. Marka ashraafnimadii maxaa ku dhacay? Suldaankii saw kan le dir baa ma garanaysaa naga xidhaa, qoladii kale markay tiri ogaadeen baa ma garanaysaa noo xidhaa, say wax isku qaban laayiin waraxnaa fahansin lixlow.
Waryaal, bal yar suganiyo, aad baan yar mashquulahay, bal yarkaadiya.
Hame dhegeyso, dhegeyso, ma inta dhegeyso, qalbiyada ku sifaysmaya ma ogtahay reerkii de horta maxaad lixle imika maxaa ka weydiinaysaa horta gadabursigani? Horta biyaha macaan cabaa ma ogtahay, qalbigooga horta waa sidee suu shaqeeyaa waan garan waaya anu ma ogtahay. Maxaa ka weydiinaya lixle? Lixle waa ninkan ma aragtay maalinba ma aragtay xaggii reerka loo didiya ma aragtay maxay buu daba socdaa, ma hadli kara lixle, ma saameyn buu leeyahay? Saameyn male. Iminka arrinka waxaad weydiin lahayd aw nimankii habar awalniyo, nimankii habar awal, aw habar awal ama habar jecla ma ogtahay, mulkiilayaashaa la weydiiyaa ma ogtahay. Lixle mulkiile maaha hata ma ogtahay, biyaha laydhkiiyo biyaha darka ku gaadha maaragtay xaafadooga maaragtay. Markaasaa airport quraal ku dhex yaalo, airportkiina waxa loo bixiyey maogta Cigaal ba loo bixiyey maogta, si qalbiyadu maaragtay u sifaysmaan oo maaragtay maxay ahayd markay arkaanba ay Cigaal maaragtay ugu duceeyaan, Cigaal baa loo bixiyey maogtahay. Marka iminka lixle hadduu ku yidhaahdo waan badannahay, hadduu Garxajiska ku yidhaahdo maogtahay, wargaariya haaf ma buuxiyaan maogtahay, maalinta aas ka dhaco maogtahay waa loo soo gurmadaa maogtahay, loo soo gurmadaa, isaaqa kale u yimaado maogtahay, hoobeeye hoobeeye xabaasha saas.
Lafa qoto ninkaas Sadaam u dhiibal, ninkaas Sadaam waa nin habar jeclaa male marka.
Habar jeclaa, habar jeclaa, mulkiilayaasha soo dhawaada, mulkiilayaasha isku diiqiya wax walba.
Wareedha waa dhowahaye, maxaad raggu sheegay?
War soo waxaynu falaqaynaynaa arrinkii maxaa yahay suldaankiinu shalay maaragtay uu yidhi inayna Garxajiska ay yihiin cadowga maxaa yeelay gudaha oo maaragtay idin qaban karin, laakiin birta iyo irirkuba idin qaban karaan iyo oramadii iyo cid walba de maaragtay qaraaba saxatida kale. Laakiin kuwan nimankan qaraaba saxati maaragtay xun ay yihiin ma ogtahay.
Horta dee caytada maahay afqaadina, bal sugdi hadalka iga bax. Lafa qotow, aad baan ku salaamaya adiga iyo martida kaleba. Horta suldaankaygu saa uma hadal, suldaankaygu wuxuu uga jeeday markuu leeyahay aniga Garxaajisyaahayga maaha, yani waa nin garabkaygayo waa simanahay kowle xila wuu ka sarreeyaa buu ujeedaa, maaha xumaan. Hadalka saxaafaddu sidaa u dhigtay ee saa usoo qortay dadku u qaateen maaha, laakiin micnuhu saasuu yahay. Kilibkuna wuu dheer yahay. Hadday sidaa kasii tagtana dir bay qaban kartay buu ujeedaa, laakiin Garxajis uma jeedo yacni xumaan uu leeyahay ima qabanaya aniga. Ee wuxuu leeyahay waxa wax kasii badan baan ayuu ii qaban karaa oo garabkayga weeye. Hadalka markaa ayaa la duwin. Halkana in Garxajis lagu caayo iyo reer I don't support, ma taageerayo, mana waxaan ku uri dee mana istaago in reer dhan la caayo. Reer Isaaq waa walaalo, adigu ciddaa tahay ma garanayo. Haddii dee aad dir tahayna dirtii horemaa ka dambeysay erir Samaale. Dee horta meel aanu saldhigano markaas mana xagga wada yeelane, adiguna waad sukii sheegi doontaa.
Oo imika baashi waaba naga waalan baad leedaho maaragtay meel wakaale habar jeclo yarta habar jecloy reerkan Garxajiska ma inaad waashiin baad rabtin? Reerka nimanka ilmaadeer baanu nahay.
Adigu yaa tahay inaad adigu yaa
Nimankan qalbiyadooda waxu sheegnaan rabnaa ma ogtahay? Annaga ciyaartan habar jeclaa maalin waxaad odhanaysiin oramaan nahay oo Hargeysaad ugu keenaysiin, maalin waxaad odhanaysiin maxay ahayde iyaguna ma qaban karaane, maxay ahayde waxaana qaban karaa irir iyo oromo iyo
War adigu yaa
Laba qof Soo celi saaxib.
wax walba. Ikaadi horta warnima kala guursigan horta qalbiga maxaa le maaragtay naga hoos hadlaya waa
War adigu Ciisaa tahay? Waryaa lafa qotow.
Haya.
Ma Ciisaa tahay inaad
Aniga ciisaan nin ciiso mamaansan oo maaragtay maxay ahayde libaaxa cirka kasoo dhaco balaa maaragtay.
Ciise mamaasan Jibuutiyaan. Idinka xaggiinii dee dagaal ma ku dhawaaqday samaroontii? Idinkiinii baa dagaal doonaya imanka. Waxaan maraya u badan in Ismaaciil ii soo dhiibay. Marka xaaladda nabad ku celiyaan dileeya.
Marka Garxajis iyo Habar Jeclo iyagaa walaayo meel bay wada tegayaane.
War anigu nin maaragtay maxay ahayd buursiyaan ay dhegeyso, waa iska kaa ciyaarayay maaragtay nin Ciise mehi.
Haddaad dhinaca ugu doonaysaa meel qabso.
War Ciise waa kuwana maaragtay iminka maxay ahayd 48 saacadood kaga guurayay nagu yidhahdeen ba wadankii, maogtahay? Marka iminka Ciise waa lagu soo dhidiqinayaano nimankii waxay niman Canfar la yidhahdo masiibo oo dhinacan ka degan bay kasoo baqeenay, nimanka fulayaal xagga iyaga usoo yaaceen, ma ogtahay? Laakiin de arrinkaa beryahanba waanu ka hadlayno, waxaan lahaynay oo abtiyaal maaragtay annagaa nagu soo dhidiqinina markay reer Sheekh Isaaq maaragtay Habar Jecel iyo Habar Awal dabadii naga soo taabtaan maaragtay anaa aniga soo horboodin aan lahayn, ma ogta? Anigu markaa ma qarqarinaba anagu iyo taasi maxay ahayd nimanka Ciisana way joogaan, Ismadow baan og joogaa. Laakiin Habar Jeclaay nin ilmaadeen nimankan Garxajiska eed maaragtay maxay ahayd aad 94-kii qabsateen maaragtay ee masaakiinta ciyaarta
Waryaa meesha waryaa sir baad ka shaqaynaysaa, rag baad afka isku gelinaysaa. Wareer nin sabaroonaato adigaba Ciisaha waan kugu xuxin karaaye, maad ka dayn hoy.
De may anaga Ciisa maaragtay annaga u sheeganaba Ciisa waa u qarqarinaba, ma ogtahay? Ciisa
Dee Ciisu hadduu ku iga guur ka waran haddaan anagu xaggaa ka
war isagaa raraynaa, ma ogtahay? Isagaa raraynaa, ma ogtahay? Anagu isagaa raraynaa.
Ragkeesa waa rag kula mid eh rag
Iskalooyinka xitaa waa u diyaarsanay, ma ogtahay? Laba isjiid iyo maaragtay iyo maxay ahayd laba iskarogaan u diyaarsanay, ma ogtahay? Intaa way qaadasa, ma ogtahay?
War maye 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 wareedhe.
Aba ka bax, ka bax.
War maye Xuseen, su'aal baan ku weydiinaya aniguna. Sidee buu ahaa miyaa magacaaga?
Aa.
Wareedha, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye
Ee.
Garanaysaayey hadda hadalkan sibaad noogu fasirtay, ma ogtay? Iyo waxaad tiri wax intaa ka ballaaran baanu Garxajis ku nahay haddaanu nahay Habar Jeclo, ma garata?
Aa.
Ragga tolkii sida caadiga dhaqanka Soomaaliyeed waxaan ognahay ragga wada dhashay walaalihii waa isqabtaan oo xidhaha iskuma diidaan. Ninka walaalkii garanaysaa ninka kale walaalkii waa qabtaayo, waa ka xidho oo waa ka garanaysaa arrin uu galo uu qaraadiyo ama uu khaldo waa ka garaabaayo, waa u galo fadhiistaa.
Waa
Nimankaas waxay yidhaahdeen magaranaysaayey sudaankaasi oo sudaankiina dee hadda ma garanaysaa ugu aktifsan wuxuu yidhi nimanka Garxajis ma garanaysaa annaga xidhan nooma aha oo nama qaban karaan oo hawshaan aanu ku jirno nagama qaban karaan. Marka hadalkani san wanaagsaneed u dhigayso maxaad ku caddaynaysaa inay santay? Because nimankan kale ee ma garanaysaa dee aad haysaan ee dhulmaantada niman walaalahoodo ma garanaysaa kuumadaa bay yidhaahdeen baana qabtaa, ma garanaysaa iskumana diidana inay isqabtaan. Idinku maxaa isku diidantiin inaad isqabataan oo ma garanaysaay haddaanan dee kalsooni darra iyo hawlo kale aanay jirin, sababta ay u diidan yihiin maxay tahay? Ileen waynu ognahay dadku walaali waa isqabtaan sida asalkee.
Aa, waa sax inaadeer Maxamedow, waad mahadsan tahay inaad ka baxdaa rajeynayaa. Horta adar waxaan su-aashaadii weydiisay su-aasha hore, xidhaa maxaa ku diideysaan? Horta xidhaan diidna ma jiro, sidaan kugu sheegana waxaan ku caddaynayaa sudaanku clipkiisa sida loo kala jaray maaha iyo inta laga soo qaatay headline-ka. Saxaafaddu waa midi laba af leh, midida xaggii xumeyd bay soo qaadato, way isku oofeynaysaa, isku safaynaysaa. Kowdhe sudaanku inaan u jiidan clipka uu dheeriya sii daawo, caddaynta halkaasay taalaa. Isagu mar dambe wuu hadlay, ma hayo qoraalkiisa, laakiinse ragga ag dhow baan la hadlay. Sudaanku saa ugu jiidan wuu ka xanaaqay sin yararka u qaateen oo xaqiiqa oo aanu ku hayno si hoosiyo si aan qarsoonaynba. Kowdhe nimankan xadhigoodana lama diidin ee laakiin sida loo dhigaa saas waa gartay. Taasi waa caddaynteeday leedahay oo waa lagaa shaki saaraya inaadan clipkan waa dhamaysan kartaa.
Okay, waa nimankan, okay.
Dee aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Su'aal kale Okay, ku soo hay.
Dee nimanka kale cidday u yeedheen iyo waxa qabanayaan iyagay ma garanaysaa qusaysa ama kumada ama kamada ha noqdee. Toodana iyaga dee lagu ceebsan maayo, laakiin waxa weeye waa haddii dee Habar Jeclo ma garanaysaa dee wadahadal iyo nabad diyaar u tahay, horta xaggeeda ayaan weli kasoo bixin. Kowdhe taasaa ka horeysa. Marka wax ishayo la isku xuxiyaan meesha jira, dad baa dee doonaya inay ma garanaysaa isku xuxiyaan oo laba reer isku soo faynaya meel kale loo rogo. Wax badan baa ka dhex shaqeynaya adana waxaan way ka dheer yihiin Habar Jecliyo Habar Yoonis, way ka dheer yihiin oo filim kalea laga leeyahay iyo hadalka suldaanka waxaa loo jarjarayo. Filimku waa dheer yahay, marka waa halkale laguma dhamayn karo, laguma falanqeyn karo, waa mawduuc kale. Dee inaan caddaynteedu waa sidaa, saasaan ku caddaynayaa. Waana ku salaamaya adeer, kusoo dhawo hadalka.
Haa, mayne horta ma Siciid baa maxuu magacaaga ahaa ninkano?
Nino maxaa ahay Sam warniyo horta maaragtay suldaanku sida uu yidhi unbaa maaragtay unbaa la sarrifay. De anagu suldaankana lagama hadashiinoo maaragtay intii microphone aan hoos qabanay maaragtay hadal lama odhan. Laakiin wuxuu caddeeyey suldaanku niyo nimankan Garxajiska inaad necab tihiin, inaad necab tihiin unbuu caddeeyey.
Maqan yihin.
Ya maxaa
Ninkaa lix lagu qoran.
War lafa qotooyinkaadi, bal su-aal kalaan weydiinayaa.
Lafa qoto qar buu jafayaa.
Inaad waxaynu ognay waxa gogol baa taala Gaashaamo oo garanaysaayay nimanka Ogaadeen iyo Habar Yoonis dhigeen oo namada. Waxaa kaleynu ognay in Suldaan Cadde Gude maalinkii dhawid oo hadlay uu nabad ku baaqay, in ma garanaysaay uu soo dhaweeyey nabadda Habar Jecla ku baaqday ama uu Habar Jecla inay nabad qaadato ku baaqay. Waxaynu ogeyn haddana suldaankii guud ee ma garanaysaa ciidagalaha ama suldaankii guud ee reer Sheekh ninkaad ugu yeedhaan yaa ka daba hadlay uu yidhi ma garanaysaayey raaligelin baa ka bixinaya ma garanaysaa nabadda Caddaguda ku baaqay. Waxaynu ogeyn oo kale Habar Yoonis iyo nimanka ma garanaysaayey Ogaadeenku inay garanaysaa gaashaamin gogol ku diyaarinayeen. Hadda waxaad tiraahdeen ma garanaysaayey nama xidhi karaan. Marka ma garanaysaay hadalladaasoo dhan iyo dhacdooyinkaasoo dhan maanan isku meel ma garanaysaa biyashubkoodu noqon.
Horta Maxamedow, sudaanka guud iyo Cadda Guduba way hadleen. Cadda Gude dee jawaabtiisa hadalku ka hadlay soo dhaweynna way ahayd. Hadalka suldaanka guud baanu bedelo, taasaana dee reerka ku haystay. Tiina waxa la warniyo Garxajis haddaa isku raacsanta raaligelin ka soo bixiya. Wax nabad meel la dhigay, gogol la dhigo, Habar Jeclo meel ay ku diiday oo ay ku qaadacday haddana lama hayo. Hadalkiina suldaanka guud baa saxay oo raalli ka ahada yidhi kawdhi. Idinkana mid baan weydiinayaa, Samaroon iyo Ciisaati, idinku waxaa ka dhex baaraysaan beelaha Garxajiska ama Habar Jeclo ama Awal. Aniga Arab baa xidhayga, Awal baa ah, Ayuub baa ah, xataa Samaroon baa ah oo Ciise ah, nin qarsoomayana waana kawdhi. Idinku ma isku soofayn iyo isku lisid kalaha wadaa bartaa iyo jawaaba?
May, anaa kaaga jawaabay, kaadi anaa kaaga jawaabay horta.
Mawduuca ku jiray.
Kaadi, dee anaa kaaga jawaabaya. De hadalka su-aal baana weydiisay joogtay no. Horta annagu waxaanu caddaynaynaa haddaanu ciisanaya, haddaanu maaragtay maxay ahayday gadabuursinahayba, dee nimankan maaragtay reer Sheekh Isaaq horta waa rag walaalahaya, laakiin in munaafaqada laysku qariyaa ma fiicna, sababtoo ah maxaa keenay Garxajis ood shalayna waatina u sheeganaysay, maxay ahayde maanta inaad tidhaahdo xidho iima noqon karo oo waxa ii noqon kara Dir iyo Irir Samaalo, maaragtay meel alliyo meel iska soo gaadhaaba aan jirin, oo niman maaragtay aynu aqoonba qaarkood maaragtay af Soomaaliya aqoonba maaragtay. Maxaa keenay taasi? Waxay caddaynaysaa oo anagu inagu maaragtay nimanka dee Garxajis aanu sheegna rabnaa, maadaama isaguna yidhi 19 tuulaan deganahay, Isaaq anaa ugu badan, maxay ahayd Isaaqan kale ee yaryarka maaragtay way kaarteeyeen. Dee ma kaartadii un baanu maalin walba dah lasii saaraa? Markaa lasii saari maayo. Ee waxaan u sheegaynaa inuu Garxajis reerka laydhaa inuu aad iyo aad la iskaga ilaalinayo, oo Isaaqa kale oo dhani cadowga koobaad uu u arko Garxajis, sababtoo ah annagu magacyada umaanu bixin cadowga gudaha. Annagu maaragtay hablaha maaragtay markuu shalay ina Kaahin iyo Muuse Biixi ay hablahooga maaragtay dariiqa jiijiidayeen, maxay ahayde annagu maanu keenin oo miidiyaha maanu keenin. Maxay ahayde waxaasoo ceeba oo maalin walba lagula kacayo oo maanta ay marayso in suldaanadii war eg qof siyaasi oo meel hoose jooga hadduu waxaan yidhaahdo lamama soo qaadeenba, lama falaqeeyeen, falaqaynta ma gasheen, sababtoo absolutely. Laakiin oday dhan oo dhaqan ah oo ummad dhan maaragtay maxay ahayde afhayeen ah oo Habar Jeclo oo dhani maaragtay ay daba joogsato inuu hadalkaasi yidhaahdo, waxay caddaynaysaa inay cadaawaddu marag. Waxaa la yidhi waxa uurku ku jiro marmar afku kaa xadaa, ma ogtahay? Ani waxaan aaminsanahay inuu afka ka xaday oo cadaawad caadiya oo dhaba oo nimankan loo hayo. Nimankan ilaa 94-kii ilaa up to maanta now ayaa la daba socdaa. Nimanka inaynu gorta u sheegno oynu nunaa Garxajisow, ilmaadareyaal, Isaaqan ururiskee maaragtay aad kusoo ururiseen te idima jecla, idima jecla, Habar Jecliyo Habar Awal ma jecla. Haddii runta la sheegana annagu maanu sheegine, waxaa sheegay suldaanka Habar Jeclaa sheegay.
Habar Awal halkaaba haynoo joogtay iyadu, ma ogtahay? Habar Awal hadday xitaa munaafaqad wado, waxaan u malaynayaa waa wax ugu xataadhisane maaragtay hoos bay u wataa. Waa iyadu isku dariiqeega garanaysaa wataa maaragtay annaga intay nagu soo maxay Ciisii dhabarka kasoo taabatay ay tiri Gadabuursiga maaragtay waa inay 24 saacadood gudahood kaga guuraan, 48 saacadood gudahood waa inay kaga guuraan waddanka. Waa kuwa yidhi sababtoo ah eeg, Habar Awal waxaabay samaynaysaa, munaafaqada way samaynaysaa, laakiin absolutely maxay cadaawadeeda banaanka may keenin oo de maaragtay Garxajis ay ku hayso. Laakiin Habar Jeclo absolutely cadaawadeedii bannaankay keentay. Waxaani waa suldaan, aniga maa lafa qotay ee halkan intaan furtay halkan maanta falaqaynaya ee nimankaa maaragtay tolkay inaan maaragtay aan idhaahdo waxa cadee hor jooga aan maxayda u tilmaamo maaha. Odayga waa eeg, ninkan waa suldaan, waa xushmeed buu naga mudan yahay annaga gaar ahaan, aniga weli xushmad buu iga mudan yahay.
Soo Gaabinayo, soo.
Laakiin waxa dhab ah oo caddaana in nimankan Garxajiska la rabo sidii 94-kii geed quraanjala loogu xidhay inayna firix firix dhaban, moogtahay? Sababta ah nimanka Garxajisku hadda muddo 2 sano ama 3 sano qiyaastii ayay nimanka Garxajisku isdoondooneen, xaggee joogtaa, war xaggee joogtaa oo yabelow ya, markaasay israadiyeen, moogtahay? Waxaana nimankan maaragtay maxay qalbiyadooda soo nooleeyay cid kale ma waa wiil yaroo la yidhaa Liibaan oo halkan maaragtay Facebooka fadhiya ayaa wiilkan baa maaragtay qalbiyada
Horta dee hadalka soo gaabi caawa
ikaadi maaragtay horta garta maaragtay aan dhameeyo ikaadi Saciid waa maxay Baasha marka la sheego, moogtahay, daaqadaa soo jabsane, naga dhaafniyo.
One hour ba hadlaysid.
Wiil yaroo markaa eeg Liibaan la yidhaa halkan.
Ku jirtaa mise garbaad talinaysa?
Mayde sugta horta, mayna anigu de mayna la su-aashaada weydiisada way baash maaragtay way dheeraanaysaa, kolle way gaabnaan kartaa, moogtahay? Baash way dheeraanaysaa markaa, moogtahay? Markaa qalbiyadu yana ku xanuunayo u kaadi, moogtahay? Marka waayo wiil yaroo Liibaan la yidhaa oo maaragtay halkan Facebooka dhex fadhiya oo idaacad yaroo Alcadaala la yidhaa furtay ayaa nimankan maaragtay Muuse Biixi iyo maxay ahayd ina Kaahinkii iyo wixii loo shidi jiray maaragtay ciyaalkooga maaragtay maskaxda kaga jiray, ninkii baa ka qubay oo maxay ahayd ka maydhay oo maanta Garxajisku half o half maaragtay qalbiyadooda waa nadiif, moogtahay? Marka inaadeer waxa weeye Habar Jeclo waxay caddaysay inaad Garxajis rabtiin, inaad Oromada xitaa waxaad ugu keenayseen baan is yidhi anigu mataqaanaa ee aad maalinba magaca uga bedelaysiin waxa weeye waa cadaawad fog ood Garxajis u qabtiin. Laakiin in loo sheego oo halkan loo furo oo kaalee dooda la yidhaa oo maxay ahayd taa iyo taa iyo taa iyo taa, ilaan anigu maan samayne, ma jirtaa mise ma jirta la yidhaahdo, inaad irmayna garhayn. Bal soo dhowow.
Wareedhe, waad mahadsan tahay lafa qotow. Dee hadalka waad dheeraysay, hadalka waad laysay, kubaddii jimcaad gashay. Hadalla waxaa la yidhi sii dheh baad dishay, hambana sii hog kowdhe. Horta dee waan kuu caddeeyo, malaa hadal qura noqon maaye. Suldaanka Habar Jeclo hadalkiisa in la gegey oo ay caddahay oo halkaa wuxuu u jeeday uu sheegay, that is all. Taa horaan uga hadlay, ninkaasaan u caddeeyey, waana daawan kartaa keliibka, caddeemana waad uu ku hayaa kowdhe. Waa taasi waa taa. War Garxajis doodis maaha iyo Garxajis cadaawada, Garxajis soofeyn bay wadaa. Garxajisna waa reer intaa ka ballaaran, Garxajis waa reer Liibaan Cadaale ka ballaaran, Garxajis waa reer shakhsi ka ballaaran kowdhe. Somaliland dhan bay ugu ballaaran yihiin, dowlad deegaan bay degaan kowdhe. Haba Jeclala xilay u noqon kartaa, iyaguna xilay noo noqon karaan, Ayuub baa noo noqon karaa, Arab baa noo noqon karaa kowdhe. Waa wada xidhay iyo xigaal kowdhe. Taas hadalka waxay dudaa meel uga doondoontaa ayaa taa 94 wax ugu noqotaa raggaas. Horta rag waxaa la dhaho maaha, waa rag dee hadday ku maqlay waa kuu jawaabi lahaayeen be. Geed quraan jana laguma xidhin, cidna ma layn, cidna ma gumayn. War dalku dee wuxuu galay 94 civil war buu galay. Ciddii la yeeri karay waa la yeeray, reeraha ciddii isla karta Westlays, Habar Habar Yunis Westlays, cida gale waxaa islaayay Arab iyo Saxaad Muuse kowdhe. Taariikhda meel ha khaldin, cidna waxa ku tilmaam, cidna waxaana lahayna ku sheegin iyo waxaan ugu samayn kowdhe. Absolute reerka waad meel baad kaga dhacsaa taas inay meesha ku jiraan baa rajeynaya, iyadoo ay kugu jawaabayaan kuna saxayaan hadal kowdhe. Adigu nin guda biirsiya baata oo dee maanta 94 markaa jirto raggina kala qabanaya baa halkaasaad magaraysaa dee diintaada ku shaqasii.
Dabqaadkaaga markaaga baxay kowdhe. Imankana anigu meel aan nabadda Garxajis meel ku diiday idis lama soo helayo. Waxay dhigaan ama gaashaam ha dhigaan ama Somaliland ha dhigaane, war anigu reerka halkaa taaganaad walaayihiin baana, laakiin aniga ayaa weli dee dagaal ku jira oo aan meel waxsan dhigin oo isku mashquulsan. Hadalka suldaankayguna waa cadiya, 1000 jeer baan kaga hadlay meesha kowdhi. Ciise iyo Samaronow, imanka haddaba idinkeeda iga dhex bilaabaysa 48-kaa saacadood oo Ciise idii qabtay yaa yuu yamaayuug iyo waxaan kuuri wax saa wada socda iyo in laydi taagaba waa u dhowda iyo diyaarada Jibuuti ee baraqdaarada kowdhe. Taana halisteeday leedahay. Ilaahayna waxaanu ka dhiganaa 48-ka inaanu magaranaysaa dee wax kaga soo bixin ee ay insha Allah khayr soo rogto. Laakiin horan gabadhi baan ku rarayaa iyo Ciisaan rarayaa iyo sidaan samaynaya. War rag baraqdaar haysa, Samaroon maxay haysataa? Yaa qalimaamay sideeteen adeere meesha hawaali reerkayaa ka waali kowdhi. Hadalka saasaa ku leeyahay. Asalaamu calaykum. Wixii kale kasii baarbaadhaa, wixii kale kasii baarbaadhaa waa khalada Garxajis ugu soo faysaa. Garxajisna wuu ku jira.
Ikaadina qalbigiina ku jabayni moogtahay. Ikaadi ragganaad geedka quraanjada ku xidheen maaragtay inaan Maxay ahayd?
Waa geedka quraanka, war taa cayda.
Adiga naga xelin maysid, ukaadiniyo ukaadiniyo.
Hadduu ku jiro ku jiro.
Garxajis maaragtay cadaawad bad ku tihiin, ukaadiniyo. Garxajis maaragtay aragtidiisaa nacabtiina, ilmaadaryaalka iska dhaafa maaragtay Habar Jeclooy.
Maxaa kaa khuseeya?
Annagu maaragtay
iyo haddaan jecel maxaa kaa khuseeya? Lafa qotow.
Maxaa iga hoos qaylisaniyo? Ikaadiniyo. Eeg, Habar Jeclooy, annagu suldaanka Suldaan Siciid ee sharafta leh kamaanu hadashiin. Wuxuu yidhi Garxajis xadhig iima noqon karo, laakiin Dir iyo Irir maxay ahayd? Markuu hadalkaasi ka soo baxay anigu fideoga waan daawaday, anigu fideoga waan dhamaystay. In adeer anigu maaragtay iskama.